Habeen wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo maanta kormeer ku sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta xilkii lagu wareejiyey. Maamulka magaalada Jowhar oo ku dhawaaqay digniino ku socda dadka shacabka iyo ganacsatada. Ciidamo gadoodsan oo xirtay wadada u dhexeysa magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood. Dalada warbaahinta Soomaalida Sooma oo Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dhammaynta la xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamkana caawa waxaad ku daawan doontaan madax fara badan oo looga afduubtay wadanka Suudaan oo weli raq ee ruux lala yahay. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiin saambaqaad Yaasiin Cali Axmed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku horumarnay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu kormeer ku tagay xaafado ka tirsan magaalada Jowhar oo webiga Shabeelle fatahaad ka sameeyey. Waryaheena Shariif Shooriye Xaanshe ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa kormeer indhindheena waxa uu ku tagay qaar ka mid ah xaafadihii looga barakacay biyaha roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale deeq dawo ah gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar. Agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi ayaa ka mahad celiyey deeqdan uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Deeq daawo ah oo kala duwan oo isugu jirta faleebada sokor, glucosta, hartimaanka, waxaan daawada kanaacada iyo antibiotic isugu jirta ayay nagu soo wareejiyeen, ay ku deeqeen hay-adda Aid Vision, gaar ahaan xarunta Waabyari Health Facility.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in dhammaan bukaanada soo gaaraya cisbitaalka si siman loo siiyo deeqdan dawada ah ee uu maanta gaarsiiyey.
Waxaan maamulka isbitaalka ama MCH ka faraynaa in daawooyinkaas iyo waxyaabaha la keenay iyo waxyaabaha hay-adaha keeni doonaan dadka ay si cadaalad u gaaraan oo aan lagu takrifalin, insha Allah haduu Ilah yidhahdo.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer indhendheena waxa uu ku tagay xaafadda Hantiwadaag, laanta Badda Cas oo dhowaan biyo suur laga sameeyey. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan laanta Badda Cas, ayaa ka warbixiyey habka loo sameeyey biyo suurkan.
Waa mahadsan yihiin gebigood, waa maamulkii gobolka, dowladdii Hirshabeelle, waa mahadsan yihiin gebigood. Waxaan ka sugaynaa saansi ka badan inay noola shaqeeyaan oo aan ka helno maareyn guud. Hadda waxaan joognaa weli matooraan joognaa, waxaan ka sugaynaa inaan maareyn guud ka helno.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in mas'uulkii maanta ugu sarreeyey Hirshabeelle uu nala dhex taagan yahay dhibaatada meeshaan ka jirto ee uu hore u soo marsiiyey goobta caafimaadka ee xaafaddaanu ay laheeday daawo tabaruca oo uu soo marsiiyey, hadda ka horna uu kala qayb qaato meeshaan shidaalkii meeshaan loogu bixin lahaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ku baaqay in loo gurmado dhammaan dadka saameynta ay ku yeesheen biyaha roobabkii ka da-ay magaalada Jowhar. Cid waliba oo wax haysata ayuuna ka codsaday in ay si deg deg ah ula soo gaaraan.
Waxaan farayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Hirshabeelle inay gurmad deg deg u fuliyaan dadka walaalahood eh oo dhibaataysan. Ganacsatada waxaan leeyahay waa inay contribution isku soo dardaraan. Ganacsatada waa in atamiskii halkay qaaliyeysii lahaayeen ay hoos u dhigaan.
Waxaan ka codsanaynaa inay hoos u dhigaan, Ilaahayna uga cabsadaan ummaddaas. Dad tabaalaysan oo rafaadsan waaye. Maalintii ay u gargaaraana Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigooda ayagana bulaalinaya oo barakaynaya. Laakiin intay jirto xaasidnimo iska dabameeraysi, waxaan aaminsanahay in aysan jirin wax baraka ah. Marka insha Allah say baraka u dhacdo, ganacsatada waa inay wax allaala waxay haayaan oo dadka ay ugu baahan yihiin raqiis ugu dhigaan, qaarkii dayn soo weydiista xataa ay siiyaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Annaga waxaan ka diba dhigan doonno ma jirto. Annaga inta yaroo aan bishi qaadanno haddii ay daawo u wada tahay, annaga wax aan ka daba dhiganayno iyo rajo dambe oo aan ka leenahay annaga nafsadeenna ma jirto. Dadkaasaan la walaxnahay insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xanuunkooda xanuunkeenna ah. Kormeerkeenna maanta intaan kuma ekaan doono insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Intaan joogo beryahan, hay-adaha caalamiga ah, local NGO-ga, inta aan garanayo intaan garanayninba warqadaan u diri doonnaa si deg deg ah inay hawshaan ugu soo jawaabaan insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Xaafadaha, gaar ahaan xaafaddan Badda Cas, waxaa saaran culays aan yareen. Dadkii musqulo ma laha, guryihii oo dhan way ka wada tageen oo waxay isugu tageen meelo guryo ahoo laga yaabo halkii guri in ilaa toddoba qoys ilaa lix qoys ay ku wada nooshahay. Waadna dareemi kartaan xanuunka iyo culayska ay leedahay. Waxaan hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa inay gurmad deg deg noo soo fuliyaan. Wasaaradda gargaarka ee federaalka ah waxaan ka codsanaynaa, wasiiraddeenna sharafta leh, inay nala soo gaarto wax allaala wixii deg deg ah oo loogu talagalay ee dadka nuucyadan oo kale ah oo dhibaatada ku habsatay insha Allah hadduu Ilahay.
Kormeerka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli roobabka dayrta ay ka da'een magaalada Jowhar, kuwa oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadaha Hantiwadaag iyo Kulmis.
Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soomaha ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee dhammaynta la xisaabtan la'aanta ee tacadiyada loo geystay suxufiyiinta. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee dhammaynta la xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta. Qabanqaabada munaasabadda waxaa lahaa madaxda dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada saxaafadda iyo warbaahinada madaxa bannaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xoghayaha dallada Sooma, Maxamed Cusmaan Makraana, isagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay xilligan wajahayaan suxufiyiinta.
Nofembar oo ku beegan maalinta dhammaynta tacadiyada ama xadgudubyada loo geysto warbaahinta, la xisaabtan la'aanta sida dacwadaha wariyaasha iyo dhibaatooyinka kaleeta ee loo geysto. Ujeeddadana waxa ay tahay in la helo warbaahin bad qabta oo hesha xogaha saxda ee dalka ka jira. Haddii maalintan oo kaleete iyo ujeeddooyinka loo xusaa waxay tahay in dadka tacadiyada u geysta warbaahinta inay ogaadaan in lala xisaabtamayo, inay ogaadaan inaanan laga hari doonin, inay ogaadaan in waqti badan la gelin doono si warbaahinta mar walba ay u hesho badqab oo ay ku shaqayn karto. Marka ujeeddada munaasabaddan maanta ay Sooma usoo agaansitay iyo dadkan kaleete ee xubnaha ururada kala duwan ka socday halkan u yimideen waxa ay tahay in la xoojiyo badqabka warbaahinta Soomaaliyeed. Sidaan la socono, Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ayaa muddadii burburka uu ka jiray warbaahinta soo gaaray, ama ha ka soo gaaro nidaamyada kala duwan ee dalka isku haya, ama hab qabali ah ha u soo gaaro, laakiin in dhibaatada loo geysto warbaahinta ay u baahan tahay in laga xisaabtamo. Haddii warbaahinta dhibaato loo geystay, in la ogaado cidda dhibka u geysatay, in la ogaado haddii maxkamad la geeyey maxkamadda xukunka ay ku fulisay. Waxaa jiro dhibanayaal badan oo ka tirsan warbaahinta Soomaalida oo aan la ogeyn cidda dhibaatada u geysatay, kuwa qaar oo la ogyahay aan waxba laga qaban. Ujeeddada marka maalintan iyo maalmaha kaleeto noocaana loo xusaa waxay tahay in la yareeyo tacadiyada warbaahinta loo geysanayo, la xisaabtan la'aanta ka jirto guud ahaan meelaha qaar oo dalka ka tirsan, iyadoo meelaha qaar weli waxaa ka jiro weli dhibaatooyin warbaahinta lagu hayo, taasoo loo baahan yahay inay meesha ka baxdo ama la yareeyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Marka dhibaatooyinka saxaafadda way soo jireen, wayna jiri doonaan ilaa iyo inta qof saxafi ah uu doonayo inuu tabiyo war qofkii rabay aanu doonayn in bulshada la gaarsiiyo ama la sheego. Marka laba arrinba marka waa laga rabaa saxaafadda ama suxufiyiinta waa laga rabaa. Midda koowaad, waxaa laga rabaa in iyaga shaqadooda ay wadaan dhibaato kasta Iyo handadaad kasta oo soo wajahda in ay wadaan dhacdadaas ama wararka ay tabinayaan ay tabiyaan, bulshada ay gaarsiiyaan, waa midda koowaad. Tan labaad ee laga doonayana waxay tahay in qofka asaga uu is ilaaliyo, uu dadaalo intii karaankiisa ah. Labadaasba waxaad ogaataan idinkaa laidinka doonayaa. Damaanad ma helaysaan ama waxaan dhibaatooyinkan dhacaya dowladda 100% idinkama damaanad qaadi karto xagga amnigiina, sababo jira awgood. Marka adinkaa laidinka rabaa mas-uuliyadda idin saaran ee ah wararka bulshada ay u baahan tahay in la gaarsiiyo inaad gaarsiisaan.
Maalintan leeyahay caalamku waa in oo dabargoynta la sameeyaa, in la sameeyo, in la joojiyo ama la baabi'iyo in lagu xadgudbo suxufiyiinta. Adimudday soo socotay, xadgudubna ma dhammaanaya in la xakameeya maahane, xadgudub ma dhammaanaya in la xakameeya maahane. Marka waxaan codsanayaa Soomaalida, madax iyo majacid kasta, suxufiyiinta sidii loo badbaadin lahaa in loo dhaqaaqo oo la yareeyo oo la yareeyo, maxaa yeelay xadgudub ma dhammaanayo. Marka waxaan codsanayaa in la joojiyo oo ciddii xadgudubkaa geysatay la daba kaco, la soo qabto, sharciga la geeyo, ninkii ku xadgudbay xuquuqdiisa looga jaro, kii lagu xadgudbana sharcigaa ku raalli ahaado. Waxaa mar ku dardaarmayaa aniga hadda waayeelka saxaafaddaan ahay oo xagga joornaalka, annaga xadgudubkeennu waa iska yaryahay, xaansha waxa ku qornaa nagula qabsadaa, laakiin adiga war baa laydinku qabsadaa. Suxufiyiintana waxaa laga rabaa ayagana waa lagu difaacayaa inaysan dad u halaynin oo ayaguna ay ku xisaabtamaan hadduu khalad galo in lagu qabsanayo.
Dhibaatada ee wariyaasha lagu dhibaateeyo ama dembida laga galo waxay ka jirtaa Maraykanka iyo Yurub, Aasiya iyo Africa. Marka waxay isdhihiin Soomaaliya oo keliya ayaa dhibaata ka jirtaa. Waa maalin caalamiya. Marka waxaa la rabaa in sida ay tahay loo dhaqangeliyo oo dadka dhibaatooyinka u geysta saxafiyiinta Soomaaliyeed ama saxafiyiinta adduunka in la sameeyey maalin la xisaabta maalintaas oo caalami ah.
Waxaa xilkii maanta si rasmi ah loogu guureejiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo ku waramaya Cabdimajiid Isxaaq Cismaan.
Munaasabaduu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka dhacday magaalada Baraawe, iyadoo ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyihii hore ee Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamuud Nuur CD ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub Maxamed Cabdiraxiin uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Maxamuud Nuur CD ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub, xilkana ku wareejiyey.
Marka waxaan rabnaa xilkiina ku wareejino gudoomiyaha gobol Shabeelle Hoose, walaalkayga, saaxiibkayga, aqoonyahankeena, xildhibaan wasiir Maxamed Nuur Xanjabaawe Xanjab.
Dhinaca kale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maatinka Baraawe, sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey dadkii soo dhaweeyey.
Na siiseen soo dhaweyntayna subaxdii ilaa hadda u taagantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Taas waxayna tusaysaa mataqaanaa dowlad jecel iyo horumar iyo inaad u ooman tihiin mataqaanaa adeega bulshada dowladda ay wado in idin soo gaaro. Marka insha Allah aniga waqti dheer idinka qaadi maayo, kun jeer iyo kun jeer idin mahad celinayaa. Haddii Ilaahay idmana waa is arki doonaa, horumarka degmadaan ka wada shaqayn doonaa, horumarka gobolkaan ka wada shaqayn doonaa, guud ahaan Koonfur Galbeed horumarkeedaan ka wada shaqayn doonaa Ilaahay.
Geeska kale, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa u rajeeyey gudoomiyaha cusub inuu shaqadiisa guto, sidoo kalena uu sheegay in wasaaraddiisu ay garab taagan tahay.
Gudoomiye hadhawow, xilko culus oo lakiin egmadi oo lakiin magacaabay meel rajay doona in Ilaahay kiin fududaay insha Allahu tacaala. Shaqadii iyo waajibaadka lakoo sugow mise lakoo filadow ani Ilaahay kiin fududaay doona kin rajaan insha Allah. Waa lan mas-uul siyaasadeed, weliba siyaasadda dadka ka nasiib badan ku mid ah. Xaqiiqdii waa tan iyo aasaaskii Koonfur Galbeed bahalishan bedelaayay markan socodkii waa kushakiisana meelin socda ama meelin sii socda leha.
Ciidamo gadoodsan ayaa waxay xirteen isku socodka wadada dheer ee xiriirisa Laascaanood iyo sidoo kale degmada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland kana gadoodsan mushaar la'aan ayaa xirtay wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood oo ka tirsan gobolada Sool iyo Nugaal.
Ciidamadaani ayaa dadka iyo gaadiidka u diidayay in ay isticmaalaan waddada, waxaana ay saraakiisha hogaaminaysay sheegeen in ay muddo dhowr bilood ah aysan qaadanin wax mushaar ah. Mid ka mid ah darawallada gaadiidleyda ka shaqeeya waddadaasi ayaa sheegay in gaadiidkani gaaraya ilaa 30 ay saaran yihiin caruur iyo haween ayna waddada ku xiran yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhibaato ku qabaan ciidamadan gadoodsan maadaama ay shaqadooda xayiran tahay, waxaana ugu baaqay madaxda maamulka Puntland inay cabashada ciidankani wax ka qabtaan. Dhowr jeer hore ayaa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland kana cabanaya mushaar la'aan ayay sidaan oo kale gadoodeen, walow markii dambe ay xaliyeen madaxda sare ee maamulka Puntland.
Waxaad daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda haddii eegno, waxaa raqay ruux la-yahay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda waddanka Suudaan oo la afduubtay. Qareene matalaya hogaamiyaasha rayidka ee Suudaan ayaa lagu xabisay afgembiga militariga dalkaasi ka dhacay toddobaadkii tegay, waxaana la sheegay in aanan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin ayna markaasi ku jiraan xaalad sharci oo halis ah. Toddobaadkan ka hor ciidamada ayaa xiray ra-iisul wasaarihii waddankaasi Cabdalle Xamduuk, wasiiradii iyo sidoo kale hogaamiyaasha rayidka ee hogaaminayay xaaladda kala guurka ee Suudaan oo ay markaasi u gudbisay nidaam dimuqraadi ah kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar al-Bashiir 2019-kii. Wixii markaa ka dambeeyey koox qareena ah oo markaasi taageerayaan qoysaska madaxda ayaa sheegay inay matalayaan madaxdooda. Waxaan tagnay xarunta dacwad oogista dembiyada oo aan rumaysanahay in lagu hayo, balse ma aysan joogin halkaasi, waxaa sidaa yidhi Kamaal oo ah madaxa qareenada difaaca ee waddanka Suudaan. Jenaraalka ugu sarreeya Suudaan Cabdilfataax al Burhaan ayaa 25-kii Oktoobar sheegay inuu kala diray golaha wasiirada iyo golaha markaasi qarannimada oo ka koobnaa militariga iyo rayidka. Cabdalle Xamduuk ayaa hadda ku jira xabsi guri, hase yeeshee waxaanan waxba laga ogeyn xaaladda xubnaha kale ee golaha wasiirada ah. Burhaan ayaa golaha qarannimada hogaaminayay tan iyo 2019-kii isagoo markaasi shaqeynaya Xamduuk, taasi oo qayb ka ahayd heshiis awood qaybsi ah. Daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamka Hiiraanweyn. Warkan milicin dib dilinka kulmi doono mar kale, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya.